Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa shil gaadhi oo saaka subaxnimadii ka dhacay tuulada Karagsharka oo kala qaybisa gobollada Togdheer iyo Saaxil ku geeriyooday isuduwihii wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, halka ay ku dhaawacmeen xaaskiisii iyo qof kale oo dumar ah. Waxaana arrinta shilkaasi naxdinta leh ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Yuusuf Dirir iyo goobjoogayaal. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa la keenay cusbitaalka Burco dad shil ku dhacay. Waxa weeyaan waxaa la keenay nin meyda, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan isduwihii wasaaradda waxbarashada Sanaag iyo laba ruuxoo dumar ah. Labada ruuxoo dumar ah dhaawacoodu wuu sahlan yahay, insha Allah. Ilaahay isagana ha u naxariisto, iyagana caafimaad deg dega ha siiyo. Ilaa iminka uma aragno inuu dhaawaca labada dumar uu yahay mid culus. Marka insha Allah Ilaahay ha u sahlo iyaga.
Waxaana ka tacsideynayaa halkan isku duwihii waxbarashada gobolka Sanaag oo maanta shil gaadhi oo ka dhacay meesha la Karasharka ku geeriyooday. Shilkaasoo ka dhacay Karasharka oo ay isku dhaceen laba gaadhi, gaadhi oo uu la socday marxuumku isku duwaha iyo laba qof oo kale iyo gaadhi kale oo ka yimid xagga Berbera. Shilkaa iminka waa la baaraya, ciidanka taraafikadana gacanta ku haya, isagana Ilaahay u naxariisto. Dadka dirawaliinta ana waxaanu la socodsiinaynaa iyo dirawalinta iyo dadka gaadiidka waddada maraya inay taxadir ku maraan.
Shil baabuur oo ka dhacay magaalada Shiikh iyo Burco dhexdooda, gaar ahaan Karasharka. Labada gaadhi oo midna yahay Land Cruiser, midna yahay gaadhiga loo yaqaano Shaambo. Gaadhiga shaambooga ama waaraadka waxaa ka horreeyey gaadhi kale oo waaraada oo madhan. Gaadhigaa madhanna waddada ayuu istaagay haadkiisa, gaadhigan kalena dabada ayuu ka geli gaadhay. Markaa wuu ka dhuftay oo dhinaca haadkiisa ka dhaafuu is yidhi. Markaa gaadhiga kale ee Land Cruiserka iyaa ugu soo galay waddada ay iskugu galeen, waxaanay ku kulmeen haadka khaladkaa. Haadkan kalena gaadhigii kalea taagnaa. Dhimashaduna waa hal qof. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taxdisi goob joogaanu hayn annaguna, markaa annagaana soo kala guray una nimi meesha, dadkiina ka fujinay gawaadhida. Saddex qof oo dhaawacana waa la qaaday, qofna waa dhintay.
Shilkan ayaa noqonaya kii horreeyey noociisa ee lagu dhinto ee sanadka 2017 ka dhaca bartamaha gobollada Togdheer iyo Saaxil. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.